Waqtigan xadirka la joogo, qolana ay Somaliland jeceshahay waxa weeye inay ixtiraaf u keento, maalintaana adiga waxa weeye kugu dambayn doonto, dada waxa weeye lagaa laagi doono, waxa weeye qoryaha lagu dhiibi doono, askar lagaa dhigan doono, abaal lagugu wasi doono, waxa weeye xamaal lagaa dhigan doono. Waxaan qabaa laba mid uun in laga helo dadkayga. Tusaale ahaan oo kale, iminka mid Somaliland systemkiisa aaminsan baa kule, haddana gadabursinimo ka hadlaa mararka qaar. Waa waxaad la yaabaysa. Waxaa soconaysaa warkan maalintuu dhinto talow qabrigiisa waxa weye maabeesooyin iyo waa abris iyo jiif midhan baa waxa weye laga arki doonaa, kani jannada uran maayaad soranaysa. Markaa dadkeennii waxa u bateen qolyo munaafiqiin ah oo ku shaqaynaya limaa taquuluuna maa laa tafcaluun. Iminka qol buu tegayaa, arrin buu ka hadlayaa, haddana arrinkii arrin ka duwan buu ka hadlayaa. Waana mushkila oo waxa weye qofkaasi maaha qof jiro xataa inaan wax ka dhegaystaan. Marka qaar waan diidaa qofkaas oo kale, sababta waxaan ogahay inaanu meel bahaysan qofkaas. Tusaale ahaan oo kale, maxaad leedahay qolyaha kan ka shaqaynaya waxa weye ixtiraafka Somaliland ee albaabada garaacay, waxay saaq furi waayeen furay, ee Maraykanka maanta waxa weye albaabka galay ee samaroonka ah? Maxaad leedahay kuwaas? Magadabuus waan ahaan iyagu?
Dhiyaho kuwaasi waa magaranaysaa, waxa weeyaan magaranaysaa waa baadi, magaranaysaa baadi bay ku sugan yihiin, fii dalaalin mubiin bay ku sugan yihiin. Dhiyahow dadkana magaranaysaa waxaa la yidhi magaranaysaa doqontaada haddaanad adigu maamulin, magaranaysaa dad kale u tegaysaa. Magaranaysaa markaas waa dad dadkoogii ka lumay weeye. Qofku dadkiisa markuu ka lumay maxaa la odhan jiray? Maxay luma orgi baadiya fuula miyaa la odhan jiray horta? Marka waxa weeyaan waa dameero lumay oo dad kala rartay, kadibna dabadeedna dad kale baa rartay. Dee dameeruhu hadday lumaan dad kale u tegayaan. Marka waa dameeraheeniyo inaga lumay weeyaan kuwaasi. Dan samaroon kama shaqaynayaan. Qof kasta oo calanka Naasa Hablood sitaa dan samaroon kama shaqaynaya. Ha laga fogaado, ha laga fogaado inta cadceeddu halkay ka dhacday, halkay inta inuu jirtaa laga fogaado. Waxa weeyaan haddii la dili karana ha la dilo, ama magaranaysa cuntada wax loogu daro ama wax kale ha loogu daro, ama magaranaysa isagoo soo jeeda wax bad ha lagu dhifto.
Aad iyo aad.
Qofka maamulka Naasa Hablood calankiisa sita ama maalin taageeray, 7 jeer ha la iska dhaqa halka laga idinka taabto. 7 jeer waa inuu qofka iska dhaqaa. Qofka magaranaysa reer Awdal State waa inuu qofka calanka Somaliland guriga u yaallo, qofka calanka SNM ta sita, qofka maamulka magaranaysa Naasa Hablood taageersan, meeshuu kaa taabto 7 jeer iska dhaq, 7 jeer.
Kee bay
Ay dhalay wey.
Aad iyo aad.
Ay dhalay wey.
Aad baa umahadsantahay.
Wala cala ku yaala.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaan jecelahay haddaba toobigaygaan kusoo noqonayaa. Waan qabaa anigu waxa weeye qolyaha qabaa'ilaadka ah ee qadiyada leh, mabaabidi macnaha xambaarsan, yacni bottom line leh, red line lama taabtaan. Waan jecelahay waxa weeye iyagu hadday dhex marsan karaan inay dhex marsadaan, laakiin waxaynu ku cag joogaynaa topiga aan waxa weeye jecelahay bal inaynu lafagurno oo qol kasta oo Soomaaliyeed aynu u sii dayno insha Allah. Waa dagaal laba aabur ah oo ka dhacaya waxa weeye dabcan waqooyi.
Ugaas.
Hadalkana iskale soo maaha.
Siin insha Allah adoo raalliye. Ma qolkii faahiba lidka soo riya talow?
Aa, wareedhe, may maqashaa?
Waxaan jecelahay ii kaadi hadda, waan ku siinayaa, qof kasta waan siinayaa. Waxaynu ku cag joogaynaa insha Allah iyo yara kaadi oo balaan yara mariyo taas topican ku fadhiisiye. Waan ku siin doonaaba insha Allah hadday wax kugu dhex jiraan. Dagaal laba aburaa ka dhici doona meesha tan. Daaroodkii waa la kala qaybiyey oo waynu ognahay. Xasan Sheekhna dee wuxuu leeyahay waxaan ka shaqaynayaa Soomaalinimo, in dadku isteed u guuraan Lowyacadde, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, dalku ahaado mid. Ma noqon doonaa nin doorkiisa ka cayaara oo waxa weeye haddii dagaalkaa laba aburkii ka dhaco waqooyi bari mid ciidamo Soomaaliyeed meesha keena oo waxa weeye dhiigga u shuba oo nafta u hura ma noqon doonaa? Toobigeennu halkaasuu daaran yahay. Waxaan jecelahay markaa qof kasta aragtidiisaan siinayaa. Ma is leedahay dagaal laba aburaa meesha ka dhici doona? Ma is leedahay ma aragtaa waxa weeye Daarood in la kala furfuray? Ma is leedahay waxa weeye Xasan Sheekh waxa weeye ishuu ka daawan doonaa? Soo dhow haddaba, waxa weeye adaa ku siinaynaa, qofkiiba 6 daqiiqaan siin doonaa insha Allah. Saasaan ku wadaynaa markaa.
Aniga igu xidh markaa.
Shaashadda haddaad awoodaan.
Ni horta waa idin wada salaamaya.
Garaaca dadka niyo caadiga ah inoo garaaca.
Anigaa ku xiga ugaas. Ugaas, anigaa ku xiga.
Ii kaad walaa.
War horta waa idin wada salaamaya. Ninka qolkana aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad.
Salaan ka bacdi niyow, topic badan, topic halka ka hadlaysay waxaa tiri nimankii Harti waa la kala jarjaray, waxa weeyaan waa la kala qaybiyey oo ninka Xasan baa ka dambeeya oo
Muhiim ah annaga inaad tayada daba qaadato. Waxaanu ka hadlaynaa insha Allah aragtidan iyada waa tu noo muuqataa in la kala furfuray oo lagu guulaysan taha, laakiin topiga adugu raaco wixii ay kula noqotay ee sheeg dee.
Ilaa hortaan kun sheego, 1960kii maabkii Somaliland ahaa caalamka waa laga aqoonsan yahay, oo waxa weeyaan iminka America ka hadlaya, Haddii Allaba kuuraya ninkii ugu sareeyey aqalka sare ee waxa weeyaan ilaa dee Afrika wax laga weydiin jiray, wadinkii arkayay inuu yidhi 1960kii yacni qariiradii markaa ka jirtay Somaliland sidii bay ahaanaysaa. Niyo caalamkuna dhib buu ka dhici karaa. Yacni iminka waxa dadka kusoo noqotay Laascaanood iyo dagaal baa ka dhacay, caalamka o dhan buu dagaal ka dhacaa, laakiin meeshan magaca lagu soo celinayo waxa weeyaan waxaa isku haystay Puntland iyo Somaliland. Sidaa daraaddeed halkaas carabku ku yani af Soomaali, yani dadka af Soomaaliga ku hadla halka carabkoodu in badan buu kusoo noqday, laakiin sidaasoo ay tahay haddana qadiyadda Somaliland waxba kama bedelin. Waa kuwan maanta caalamku Aljasiira qof walba hadlayo oo leeyahay Soomaali, weliba dee maabkii caadiga ahaa qof walba de waxa weeyaan uu ka hadlayo. Anigu ma oran karayo Somaliland haddii ay nimankaa Laascaanood iyo niman Xasan Sheekh uu dee wuxuu doono uu ka filanayo ama uu ka samaysanayo inay wax ka bedeli karto. Iminkana madaxweynahan wadanka hayaa waxa weeyaan wuxuu ku hayaa waxa weeyaan siyaasaddiisu waxa weeyaan nabad, inay waxa weeyaan dee nabaddaa waxa weeyaan ay wax ku sameeyaan. Laakiin aan waxaan fahmi waayey nimankan Samaroon niyow, nimankan waxaan u haystay niman aqoonyahana oo waxa weeyaan wadanka madaxweyne ka
Agaska wase in gumeedka nacaan wax weyn laangaabka topic waa ka baxaa. Waanu jecelnahay nin inaad noqoto aabbaha la wasi oo aad ka tabaabushaysato waxa ka socda. Stupid baa tahay, salama gan ah. Run baanu ku alkumaynaa wallaahi. Waan jecelahay inaad rag noqotaan oo ay isu badnaataan baan jecelahay. Waxa kanaan ka hadlayo waa 20-ka bishii sideed, soo maa? Waad arki doontaa, laakiin markaasaad waxa wey ku sheekayn doontaa war wixii ninkii Cabdiqani ka hadlayay dhabbay ahayd. Waxaanu jecelnahay qolo kasta inay qabiil noqoto. Aabbihiin wase waxa weye malaha madax nagala sidaane oo wax maarag maqashaane. Qolo aan u soconnaa ma jirta, laakiin dagaal baa la qorsheeyey oo wallaahi oo dhab ah oo laba aabudha oo waxa weye meesha ta ka dhici doona. Waxaanu jecelnahay markaa insha Allah inaad xataa dadkaaga calalaqalla u digto oo aad tidhahdo war intebi dareen qaata oo isu badnaan inaad tidhahdo wey xasab roo qabiil meeshaa degan isagii baa waxa weye kala socda oo qola ixtiraafka Somaliland ka shaqaynaysa. Marka ma doqon baa tahay adigu laangaab ah oo waxaa kan u arkay in adiga lagugu socdo? Kuguma soconno adiga. Anigu waxaan ogahay oon ogahay inaanu Xasan Sheekh doorkiisa ka cayaarayn, laakiin ay tahay waxa weeye inuu dadka u heeliyo. Waan qabaa waxa inay isku badnaadaan.
Waa walaal, aniga sii ballan cabaar baan joogay.
Ugaas.
Ku cabsani doonaa insha Allah.
May maqashaa?
Walaal, waan ku siinaya insha Allah.
Haa.
Ugaas, aniga igu xeji bal waayahay.
In adeer dadkan anaa kasoo wada horreeyay, ugaasow.
Haa walaal, anaa joogay cawaaradan maanta dhan baan dhex fadhiyey, waan islaamaya. May maqashaan ogaas? May maqashaa?
Walaal, anigaa kaa soo horreeyey. Maxaa yeele dadkoo dhan anigaa kasoo wada horreeyey. Maan hadlin, hadalka waan idiin daayey. Tobigii ugaaskan ku soconayaa. Maxaa la dhahdaayey, inaadeer waxaa tiri muxuu ahaayey in daaroodkii la kala, maxaa la dhahdaaye, la kala xaday oo la kala ay de muxuu ahaayey maanta aanay Haa, way ii muuqataa, laakiin haddana saasay tahay markay dhabtu dhab timaado, reerka Daarood waa reer isjecel, waa reer walaaltinimadooda iyo magacooda dhowrta.
Kuu muuqataa haa.
Si kastoo isku necab yihiin, maalintay dhabtu dhab noqoto waa reer isku wada imanaya oo isku wada mabda'a oo meel ka wada dhaqaaqaya bay ila tahay. Kuna guuleysan doona gardaradana aan jeclayn. Marka lasoo gardaraysto, muxuu ahaayey, iyaku dadka ma gardaraystaan, laakiin marka lasoo gardaraysto si kastoo u kala faraarugsan yihiin, waa reerka keliyaata ee muxuu ahaayey hadaf iyo mabda' lehee meel keliyata usha u wada tuura ayay noqdaan. Tan Ceeri Gaabana in adeer dee muxuu ahaayey ninna dhulkiisa kama tago, dhulku waa dhulkoodii. Ceerigaabo muxuu ahaayey reer Sool baa iskale, iyakaana u badan, iyagaana majority ka ah. Dee dhulkooda iyo xaqooda iyo xuquuqdoodana way u dagaalamayaan. Xasan Sheekhna waxaan u malaynayaa, maxaa la dhahdaayey, dee maadaama ay dee iyaku aaminsan yihiin calanka Soomaaliya, inuu dee wax alla wixii calanka Soomaaliya hoos yimaada dee inuu muxuu ahaye taageerahooda noqonayo oo uu kasoo horjeedsanayo odagan yaree hanjabayaan u malaynaya. Marka intaasay la tahay.
Aad iyo aad waxaan qabaa walaal, mar labaad baan ku socelinayaa. Waynu ognahay dadkeenna Soomaaliyeed waxaa lagu koriyaa waxaa tahay agagas inagumeed baa tahay, qabiilka qani kamaa, yacni qabiil ballaadhan maaha, beed ma jabayo. Waxaa muuqda in la dadaano wax wanaagsan maaha. Innagu waxa weye qola aan u jacayl badannahay iyo qola aan necebnahay ma jirto.
Waxaan keliya ku cag joogi doonaa habka kan Soomaalidu u noosha. Siyaasiyiintu ma aha, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha kuwa ka shaqeeya danaha shacabka Soomaaliyeed. Waa inaad taa fahantaan. Qolo kasta waxay rabtaa inay qolo kale wiiqdo oo ay raamsato oo ay aakhiro u dirto. Ma fahmaysaa? Waxay iga tahay markaa aniga arrintan anigu waan qabaa in dagaal laba aaburu dhacayo, wada hadal dhacay la jecel yahayna waxa weeye keliya in la bilaabo uun oo la yidhahdo waxa weeye waqtigeeda waa la joogaa. Xasan Sheekhna u malayn maayo anigu inuu u hiiliyo, waan qabaa qolada Waqooyi Bari uu nin noqdo mar haddii isagu waxa weeye qayb uu ka ahaa kala furfurka waxa weeye qolyahaas ku haybta ah ama hadhow axaya casaba ha timaado oo iyagu markaa waxa weeye dee kulley u malayn maayo inay waxa weeye dabcan taas shaqaynayso. Oo waxaynu dareemaynaa maanta waxa weeye baashu halka ay marayso, oo markii hore malaha waxa weeye heshiis bay ahaayeen oo ay ku galeen waxa weeye dagaal inay ku qaadaan arrintan iyada ah ama Goja Cadde, tiina in la isu fahmi waayey baan aragnaa oo inoo muuqata in ninka kani waxa weeye balaayo jiri iyo qurunba uu soo gelin doono meesha tan. Somalilandna aynu ognahay ninkii diblomaasiga ahaa ee waxa weeye Cire inuu dhawaaqo oo hadlo, waxbaa ku hoos jira caamaya in caamadu wastay aan waxba fahansanayn waxa weeye handikaabta ah ee la yidhi waxa weeye iska eeg qof Soomaaliyeed aan caqli kale lahayn ee waxa weeye iska socda iska darjiiraya. Waxaan way dhacayaan. Waxaynu ognahay waxa weeye qoladii Abgaal ee ninka la haybta ahaa waxa weeye madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh in qoladii waalnayd ay qabsatay oo aakhiro u dirtay. Ma fahmaysaa? Arrintan iyadaa you have isticmaal mayn maskaxdaada isticmaal. Maxay kula tahay? Ma dhici doonaa?
Aye. Waa yahay bal.
Xasan Sheekh qayb ma ka qaadan doonaa oo wax muu gargaari doonaa? Dhulbahante maxaa uga qorshaysa? Taa lafteedana ku daraa. Soo dhawaada.
Okay, waa yahay.
Waradha aniga ugaas ma hadalkaysiis.
Ugaas, waa ku salaamayaa, xabaar baan joogay.
Nin walba waa Siinayna qadiis.
Niyow. Niyow, horta Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uga qorshaysan? Dagaal laba abur ma dhacayaa? Adugu intaas way hadallada inta badan. Niyow, horta waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud ninkani intaan anigu intuu hadda madaxweyne ahaa saddex mar buu isbedelay oo qadiyadda degaankan saddex mar buu isbedelay. Haddaad siyaasadiisa la socotaan, mar waa markii koowaadoo dagaalka markii uu goboladan maaragtay gobolka Sool uu ka socday magaalada Laascaano, si aan waa si caadi wuxuu u taageersanaa Somaliland oo isagii dowladdiisu ay lahayd ammaanka waa inay Somaliland sugtaa oo ammaanka adkaysaa, oo si maaragtay bareera oo aan gabasho lahayn buu wuxuu u taageersanaa Somaliland. Markii degaanka Somaliland ay ka baxday ama laga saaray, wuxuu taageeray maamulka ACC Khaatumo oo isagu markaa u arkay dana siyaasadeed uu rabay inuu ku jebiyo maamulka ishayaaneed Puntland. Somalilandna sidoo kale uu doonaya inuu maaragtay iyo laftigeedana uu dhagax lagu tuuro uu ka dhigo. Niyow, marka mar saddexaad buu isbedelay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka saddexaad uu isbedelay waa shir ka dhacay dalka Qatar oo madaxweynaha Somaliland iyo maxa weye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kulmeen. Shirkaasna inta badan dadka laga qariyey, laakiin de dadka inta badan ay ogyihiin, siyaasiyiintu iyo dadka inta badan ay ogyihiin shirkaas oo maaragtay ay Somaliland haddii Ilaahay ku ron yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay halkaas ay ku shir uga dhacay dalka Qatar. Heshiiskay ku gaareenna kolley dee lama sheegin, laakiin inta badan siyaasiyiinta u dhun daloosha xagga fila Soomaaliya waxay leeyihiin ninka Ciro la yidhaahdo ma diidana midnimada Soomaaliya ee wuxuu rabaa awood qaybsi, koonfur iyo waqooyi in dalka loo kala qaybiyo, koonfur iyo waqooyina awood qaybsiga Soomaaliya qaab noocaasa ayaan ka maqlay qolyaha maaragtay ku xiran filo Soomaaliya oo magaalada Muqdisho. Marka niyahu markaasna wuu isbedelay. Hadda anugu waxaan arkaa doorka uu ka qaadan doono haddii dagaal Somaliland ay soo qaado, Somaliland ayuu taageeri doonaa oo fikirkii ahaa heshiiskii dalka Qatar ay ku gaareen inuu maaragtay u fududayn doono inay degaankan ay qabsadaan, maadaama uu Daarood kala dilay oo Daaroodkii maaragtay heelka iyo hooga wada lahaa.
Aad iyo aad. Maxaad u maaminsantahay markaa inuu kala
Inuu maaragtay Daaroodkii caadi buu u kala dilay. Daaroodka waad ujeedaa, gobolka Gedo dagaal baa ka socda, Mareexaan baa islaynaya, Ogaadeen iyo Mareexaan buu rabaa inuu madaxa isku geliyo oo isku haddaba Jubbaland waxaa ku jira khalkhal siyaasadeed. Hadda gobollada Sanaag wuxuu doonayaa inuu ciidamo keeno oo halkaa Puntland iyo uu degaanka isku dhufto. Daaroodku haddii bannaanka laga soo weeraro waa walaalo, laakiin haddii dhexdooda laisku jebiyo waa dhibaato. Tan keliya oo uu kaga adkaan karo Daaroodka waxa weeye inuu iyaga dhexdooda isku jebiyo. Waxa socdana dee Hawiye soo duulayana ma jiro, Isaaq kaloo meel kale ka imaanaya ma jiro, iyaga dhexdooda rabaa inuu dab qori la iskugu dhiibo. May maqashaa? Marka Ninka Xasan Sheekh Maxamuud Daaroodka siyaasad buu la ciyaaray cajiiba runtii.